Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, taliya xigeenka qeybta booliska gobolka Gabiley, barsaabka gobolka iyo maamulka degmada Wajaale ayaa waxa ay maanta si wada jira u dhagax dhigeen dhismo loo dhisayo kantarool cusub oo laga hirgelinayo degmo ganacsiyeedka Wajaale, kadib markii lasoo raray kantaroolkii hore ee degmadaasi markii ay kusoo fiday magaalada Wajaale. Dhulka laga dhisayo kantaroolkan cusub ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidanka asluubta Somaliland. Taliyaha ciidanka asluubta ayaana maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ku wareejiyey dhulkaasi si looga hirgeliyo dhismaha kantaroolka cusub ee Wajaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Dhagax dhigan oo loo soo rarayo kontaroolkii Wajaale oo la soo dejinayo dhul ka mida beerta ciidanka asluubta. Magaalada soo fiday iyo ammaankeeda, ka shaqaynteeda, kontrabaadka, waxyaalaha nabadda ilaalinaya oo dhan si loogu dhigo meel bannaan ayaa waxay noqotay in la soo fuliyo. Waxaa amar lanagu siiyey inaan dhulka halkaa laga jaro oo 50 iyo 50 oo aan calaamadayna iminka la dhagax dhigayana inaan ku wareejinno agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Agaasime, fulinta aan fulinayna amarkaa awgeed waxaan kugu wareejinayaa dhulkii aan loogu talagalay in laga dhiso dabaahiyaha ay leedahay kontarool loo dhisayo degmada Wajaale.
Markii aad eegteen sidaad baahiyihiina aad ku salayseen inay halkani ku habboontay oo waynu heli karaynay dhul kale uga dhow magaaladaba, maxay hayday in laydinka siiyo. Markaa guddoomiye iyo maayar iyo taliya ku-xigeenka qaybtaba, runtii aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmaynaa, insha Allah haddii la idhaahdo, dee dhulkaasiisa in loo ilaaliyo. Dhulkii hore ee kantaroolka ee laga soo rarayey waxaa la wareegayo aanu ku wareejinay ciidanka booliska.
Waa waxyaalihii igu horreeyey aan isha ku dhuftay in istabtii iyo ay isgaleen iyo magaaladii, iyadoo waddooyin fara badan hareeraha ka yaacayaan istabtii, inta gaadiid soo martaa istabtana ay yar tahayba, haba yaraate ay wax yar tahay. Laakiin maanta halkan aan u astaynay oo muddo dheeraan hawsheeda ku jirnay, markaan meel walba eegnay, halkan baa ugu habboonaatay, meel aan gaadiid meel kasta ha maraan aanay dhinacnaba ka mari karin.
Waa run oo magaalada Wajaale waxa waa degmo xuduudeed ah, degmo ganacsiyeed meel xuduuda ku taala. Kantaroolkii hore ee degmadu waxa uu ka mid noqday magaalada bartankeeda, kaas oo caqabad ay nagu hayeen gaadiidka dhinacyada ka marayey, oo dee Wajaale waa banbaa ka sokeeya, gaadiidku meel kastoo banka ka mida way marayeen. Markaa waxaanu ka maamul ahaan go'aansanay oo nala shaqaynayo, Ilaahay kheyra ka siiyee, guddoomiyaha gobolka Gabiley, inaanu kantaroolka hawshiisii galno sidaanu u rari lahayn ee meel au magaalada wada kantarooli karayo, safe oo wada ilaalin karayo aanu ka dhigi lahayn.
Magaaladu dee way fidaysaayo, kantarooladuna way sii durkayaan. Waxaanu halkanna waanu ku shaqayn doonaa annagoo ku fulin doonaa shaqadii amniga ee naloo igmaday ee ilaalinta waddada, jidka iyo agagaarkeeda iyo magaalada wixii gelid iyo bixida ayaa had iyo jeer ala kantaroolka ku shaqeeyaa. Waanu ku shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waanu uga mahadcelinaynaa jananka ciidanka asluubta iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada oo isaguna dhismaha ugu fiican nooga dhisi doona insha Allah bismillahi kariim.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadan, warka warbaahinta SBC, degmo ganacsiyeedka Wajaale.